Wasiirka Xafiiska Maalgashiga iyo Qurbo-joogta Dowlad Deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf Cismaan, oo weheliyo maayarka degmada Wajaale ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa kulan kula qaatay xarunta rugta ganacsiga Somaliland wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo qaar ka mid ah ganacsatada reer Somaliland. Kulankani oo ahaa mid lagu gorfeynayay isbeddelka ka socda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxaa ka warbixiyey ugu horeyn markii uu soo dhammaaday guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Kaga wada hadalnay arrimo badan oo muhiimah oo runtii danaha labada dal ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu u yahay miftaaxii ama albaabkii laga gelayey dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa halkan wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalidu halkan u yimid inuu ganacsatada marti qaado dhowaan uguna tegi doono dalka Itoobiya. Martiqaadkaas runtii oo aanu ka aqbalnay oo aanu isku weydaarsan doono sidii loo maalgashan lahaa labada dhinacba, ganacsatada ka kooban labada deegaan, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u muhiimah, waa arrin aanu aad uga mahadnaqayno wasiirka iyo wafdigiisa inaanu ku soo dhoweyno, nagu dhiirigeliyaan inaanu wax isweydaarsanno.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka xafiiska maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad.
Inay nala wadaagaan shirka ay dhowaan ku qaban doonaan dowlad deegaanka oo inala wadaagi oo muxuu ahaa inoogu sharxi doonaan isbeddelka ka yimid deegaanka. Waxaa kale oo halkaa xusid mudan in albaabka laga gelaya Africa oo dhan iyo Itoobiyada haylaankaaba inay tahay dhulka Soomaalida ah walaalaheena ah. Waxaa maanta noo suurto gashay inay ganacsatada la wadaagaan shuruucda iyo isbedelada iyo wax ka beddelka shuruucda lagu sameeyey, adeegyada kala duwan ee warshadaha, ganacsiga, beeraha kala duwan, macdanta, waxaasoo dhanba adeegyada dowladda ku waajibka ee dowladdu samaysay ee ay danaynayaan ganacsatadeenu. Runtii ka wasiir maalgashi ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku dhiirigelino ganacsatadeenna inay dalka maalgashadaan, in suuqa loo helo iyo dalal kaloo ay maalgashadaan.
Safar gaaban ayaan kusoo aadnay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Socdaalkanaga ama safarkanaga wuxuu ku wajahnaa sidii ganacsatada hantiilayaasha Somaliland aan ugala hadli lahayn inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, oo aan filayno inay fursad ballaadhan u tahay hantiilayaasha iyo ganacsatada Somaliland. Maanta waxa aan shir la qaadanay dhammaan shirkadihii waaweynaa iyo hantiilayaashii ka soo jeeday Somaliland. Runtii waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Shir dambena waxaan ku qabsan doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, Jigjiga dabayaaqada January, halkaas oo aan kaga wada hadli doono ama aan ugu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi, guud ahaan siyaasadda ganacsiga dalka Itoobiya, fursadaha ka jira deegaanka Soomaalida, arrimaha u baahan inay hantiilayaasha Somaliland ay ka howlgalaan ama siday u maalgashan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii kulan fiican buu ahaa. In badan baan afkaar isweydaarsanay, shirkiina si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.